Waayeel, waxgarad, madax dhaqameed, boqorro, salaadiin warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan tan degmada Ceerigaabo, iyagoona cod dheer ku sheegay inaan wax mudaharaada laga samayn karin gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Nin baa yidhi, haddaan xajkii tegay ilaalaan ahaa, annagu waxaanu ariga iyo geela aanu raacannaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxa weeye dhirbaaxada wuxuu ceel dheer baan ugayni adeer. Meeshan gobolkan Sanaag markii lagu kala qaxay, nabadda maanta lagu wada joogo waxaanu ka soo yagleelnay oo ka bilownay Shimbiraale, ninkii garanaya garanaya. Markaa waxaanu dawadaag iyo afar beelood baanu ku bilownay. Maantana beeli beertii qof walba beerta wuxuu gashadaabuu ka goostaa. Nabadgelyadii aanu halkan ka bilownay maanta beelihii Ceerigaabo waa 11. 11-ka haddii haddeer shaqaaqa gasho, dee halkoo galbeedka wax laga yaaba laba reer oo Isaaqa iyobaa iskarkooriye, dee waa 11 kala reeraa. 11-kaas hadday iskula yaacaan oo aanu fidmo abuuro, dee la wada joogi maayo meesha, gobollo jiri maayo, degmana jiri mayso. Markay sidaa tahay, caqliga iyaga fayow baanu ka keennay inaanu hawshaa galno oo nabadgelyada gamcaha isugu geyno. Maca iyaguna waa wixii nabadgelyada nagala shaqeeya.
Lexejeclada dalkan hantiyaan ka nahay anigu, hantiyayaasha lexejeclada dhulkan leh ayaynu nahay. Xukuumadaha iyo dadka inoo shaqeynaya waa shaqaaladii, laakiin dadka hantida lahaabaynu marka hore nahay horta, hadday dhalinyaro tahay iyo haddii waayeel tahayba. Asadka iyo hantida aynu dalkan ku leenahay Somaliland la yidhaahdo waa dhulka, waa nabadgelyada, waa wada noolaanshaha. Kaasu haddii laga dayacmo dhibaataynu dareemaynaa. Hadalkan markaa waxaa naga keenaysaa, marka hore waa lexejeclaan qabnaa dadka iyo dalkaan u lexejecloonayna. Waxaan doonaynaa gobolka aynu joogno ee Sanaag la yidhaahdo wuu ka duruufa duwan yahay gobollada kale ee Somaliland ee sida badan, iyadoon waxba la qarsanayn. Doorashadeenu lafteeda baa qabyaalad noqotay, xagga Isaaq bay naga xigay innaga. Halkan waxaa wada yaalla dad aan cidda ahayn oo isku jira Isaaq iyo Harti iyo maro kaleba way noo yaalan. Sidaa darteed wuu ka duruuf duwanaanaya gobolkeeni gobollada kale, wuu ka duruuf duwan yahay. Inaynu isku dhacdhacno inagu halkan, haddaynu isku jirno reeraynu isu dilaynaa, haddii aynu xisyeello reeraynu xisyeelaynaa. Dowladnimada Hargeysa joogta maaha sidaynu xisyeelaynaa. Marka waxay halkan u baahan tahay in aad looga feejignaado oo arrimaha qaarkood si dhuldhigis aada loo dhuldhigay ah loo kaxay.
Dee xaaladda dalka waanu la soconnaa, waana ka warhaynaa. Waxaanu halka baaq uga soo jeedinaynaa cid kastoo khusayso, gaar ahaan dadka shacabka gobolka Sanaag. Aanu leenahay, waxaynu u baahannahay inagu nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaaliyo oo aan meel uga soo wada jeesano oo hareeraha iska taagno ayaa loo baahanya. Nabadgelyada inaan ilaashano waa muhiim, in la iskaga cayaarana maaha. Waxaanu ku wada fadhinana waa nabadgelyo. Nabadgelyadu nin walba u baahan yahay, cid duraysaana ma jirto. In la ilaaliyo ninkii duraya iyo ninkii jabinayana in hareeraha laga joogo oo naga daa wixii nabadgelyada waxyeelaya oo aynu iska qabanno ayaa loo baahan yahay. Muhiimaddana inagu reer Sanaag ahaan gobollada kale waa ka duwannahay. Gobollada kale beelo gaara ku nool, beelo beelo, inagu beelo badan baynu nahay oo isku dhex jira. Gobollada kale la duruuf ma nihin. Nabadgelyadeenu halkaynu ka soo noqonay waa ogti, haddaynu cagaan ka dhignay. Gobollada kale halkay marayaan xagga horumarka waa la kala tegey, inagu haddaynu cagaa soo dhignay, colaadayna soo daashaday aynu ka soo baxnay. Waxaynu u baahannahay inaynu de horumar hello, gobolladan la jaan qaadno, cadkeennana goosanno. Anigu waxaan leeyahay markaa la duruufay la curuf ma nihin gobollada kale, aan la ilaashano nabadgelyo.
Ragga yaryare hadda meelaha marmaraya oo doonaya inay wax mudaharaadaan ama dhibaato sameeyaan, waxaan uga warramaynaa wixii na soo gaadhay iyo wixii aanu soo maray. Ilaa in Cabdulle Xasan ayaanu qaxaynay. Dadka iyagii reer Sanaag cidday doonaan haadeen galbeed bay u qaxeen. In Cabdulle Xasan baa qaxiyey, dhulkoodii waa laga qaaday oo laga eriyey.
1925-kii ayaa halkan lagu soo noqnoqday oo dadkii lagu yabyabay oo la isugu yimi, waxna buurahay galeen oo ku baaba'een. Marka waxaa noo xigay tii dambe ee maaragtay dowladihii kala dambeeyey dhibaatooyinkoodii, tii Siyaad Barre ugu dambeysay. Waxaa noo xigay dagaalkii sokeeyaha iyo kala qaxii. Dhibaatooyinkaasu waa runtii dee qaar waynu joogna, qaar waynu maqalnay. Marka taariikhdan wax laga barto weeye. Halkan iminka Somaliland baynu ku yaabyaabnay, waa dowlad yaro curdina, runtii itaalkeeda way shaqaynaysaa. Cidda siyaasadda isku haysa amba kursiga kala qaadaysa waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa iyagoo horta ha heshiiyaan. Saddexda madaxweyne iminka wax doonaya iyo kuwa xusbiyada furtay waa reer Hargeysa. Iyagu ha heshiiyaan, sharciga ha ku noqdaan, ha wada hadlaan ama ha isdilaan oo dee iyagu Hargeysa ha isku dilaan. Annaga laakiin gobolka Sanaag nabadgelyo ayaan doon.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.